Kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Ramadaan kariim aan leeyahay meel walba ay joogtiin. Ramadaan kariimkeyga waxaa uu iska dhamaanaya ku dhar Ramadaanka farxadiisa. Maasha Allah ma dhamaato. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waa maalin kale nabadaa kusoo kacnay, alxamdulilah. Afar kale tukansanayna. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo cream caramel. Qofkii yaqaana yaqaano insha Allah. Waxaa waaye halka xabo cream caramelka waxaa lagu sameeyaa hal koob oo caano eh, 2 koob oo biyo eh, sokor iyo wax makaara waa wataa. Waa kanay ku darso dhulkeeda isku soo khasanin, kadib dabka soo saaray. Markuu soo karabo oo xoogaha macna caanaha caana markaa karinaysa camal oo soo barabo, waa daminay, koobabkaa gudaasna firinjeerka gashanay. Waxaa isugu bilaabaya firinjeerka gelina inuu isii dhigaa rabaa. Waxaa waaye 9 saac camal casri ah maanta jikada iska soo galay, alxamdulilah. Wax badan inaan sameeyey marabi. Meeshaan baradhaa ku jarjaraneynaa iyo karooto oo si yar u jarjaran rabno. Waxaa rabnaa inaan sameyno shorba bilmarag ama mishaari maraq ah. Waxaan rabnaa inaan sameyno, asxaabi nala wadaag. Hilibaa dabka isii saaran, haddii ay saaray, marka inuu isii bislaadaa rabaa. Khudaartana jarjarnaa, hadda hilibkii kor shubaneynaa. Isla socod wanaagsan insha Allah. Like, share, comment insha Allah. Inka waa dhankiina, gabadhiina waa gabadhiina ya, like-tana waa like-tiina insha Allah. Like-ta iga bakhaylin asxaabe. Waa ujeediin saa howsha loo haayo, alxamdulilah calaa kulli xaal. Intii xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkeeda ha u siyaadiyaa leeyahay, intii muraad lena Ilaahay oo muraadkooda ha u sahlo, intii wax u baahanna Ilaahay oo caawi, intaa wax haasan Ilaahay wax sii, intii wax haastan Ilaahay oo u ziyaadi insha Allah. Waxaan isku daceelna waxaa waaye ayaamo waa barakeysanaan ku jirnaa insha Allah. Ilaahay hana soo waafajiyo. Hilibkii waa kanay dabkii ii saarnaa nii sheegaya, hilib bis oo biyo dab ku saaray ii saarnaa. Kadib waxaa kusoo darsan yaanyo soo shiid, marka aa kusoo daray kabsar caleen iyo toon soo tuma ku daray. Xawaaji kaarigaas aad u jeclaa maasha Allah. Waa kusoo darsada hal qaando ah iyo hal xabo jubaa kusoo darsada. Waa walaaqanayna, haddana u dabooleyna. Kadib waa soo bixinaa, mishaariyaa shiidanayna. Mishaarida gasaca isticmaala, mishaaridana shiidayna si fiican aa iskaga shiidan. Haddaa rabtidna iyadoo la shiidin waa ku darsan kartaa, laakiin ani markaa shiidaa jeclahay. Mishaaridii shiidanayna, kadib waa kanee waa kusoo darsanayna. Ani fiidiyooy isbiyada xoogaa ku furaa waayo dadkina igu caajisin ayaan rabaa. Waxaas dhaha fiidiyoga ka dhamaa lagu caajisaa. Waa ujeedin shurbadeeni maasha Allah tabaaraka Allah, qudaarteedii waxeeda dhan yaa. Shurbadana qofkii dhadhaminin waxaa leeyahay soo baroobay, maasha Allah, aad ay u macday. Shurbadii waa kasoo tagnay. Meeshaan buraa kusoo shubanay, hal koob koob bur eh iyo waxyar caano iyo leebto iyo sokor iyo waxyar cusbo. Buraa sameysan rabnaa, burka kuuskaa sameysan rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Burkeeni waa sii khasanaynaa, si fiican u xasheynaa. Waa nii sheeg ma oo fiidiyo daraad wax markii la iska xasho waxaa waaye kaala aroo kusoo baxa. Waa kana burkeeni waa soo daboolanay. Meeshaan waxaa ii yeela malaay aa soo dhaqayo, biyo iyo khal iyo si fiican aa usoo nadiifiyey. Kadib meeshaan waxaa kusoo shubtay xawaaji kaari, waxaa kusoo shubtay huruud, waxaa kusoo dartay jubo, 2 qaando khal ah. Waa si fiican iskugu qaseynaa. Kadib waxaa malaayeena ku shubaneynaa, isna si fiican uu qaseynaa, waa isdhexdhexgelineynaa dhacaankii wixii dhan inuu si fiican gudaha ka galaa rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Kadib waxaa waaye saanuu diyaar kugu yahay insha Allahu tacaala. Meelaa dhiganay, waa soo dubaneynaa. Kane mishaarideeni soo noqon, maasha Allah, si fiican isku dhex gashay, laakiin weli waxaa usii dhinnaay. Waxaa dhan malaayga sii dudubo insha Allah. Malaayga dudubina, waa kaas malaayigeeni, maasha Allah tabaaraka Allah, saasoo guduud qurux badan oo kusoo noqday. Waa soo baxnay, burkeeni waa noo soo khamiiray, waa dubnaynaa isna. Ani burkaan gacanta le ku samaystaa, dad waxaa jira qalabku isticmaalaan, laakiin ani gacanteeda qalab iyo ma fahmino. Waa kanay guduud guduud dahabi dahabi camal kusoo noqdan. Waxaa waa gidgidinaynaa meeshii ceeriinka oo ah gidgidinay. Burkaan waxaa ku dar saliid isku kulay, kadibna markaa ku ridaysa saliid iska gaabi. Kadib meeshaan bariisaa rabaa inaan soo karsado. Saan ii sheegay maanta afurkeyga ma badno. Jubbo iyo xawaaji iyo toon iyo huruud iyo filfil madow iyo heel iyo meeshaas igu jireen. Heegixii ku dalac bariis oo ii dhaqnaa muddo 20 daqiiqo iyo khasnaay aa kusoo shubanay. Biyo kuleelkiisa kusoo shuban jag. Huruudda maasha Allah, ana awal dadka huruudda isticmaal baahan jir, laakiin macaankeeda waa arka. Waa kani asxaabay, afurkeeni waa soo diyaarsan, maasha Allah tabaaraka Allah, saana noogu soo baxay. Like, share, comment, subscribe waa dhankiina insha Allah. Waxaa waaye afur yaroo iska gaaban maanta ahay, alxamdulilah. Waxaa maalin kasta sambuus cuni karo, marba inuu afkale iska babadashto waaye. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Karam karam leheni waa kaas saasoo soo noqday. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.